Dhibaatooyinka ay dimuqraadiyaddu leedahay waxaa ka mid ah in dumarku ay inta badan yihiin dadka ugu badan ee codeeya, islamarkaana aan helin cid iyaga matasha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday, inaan noqdo gabadhii ugu horreysay ee sanadkan baarlamaankan ka mid noqotaa.
Aamine Fariid in badan buu golahaynu bilaa ubax ahaa, bilaa raxmad ahaa.
Dumarku kumay lahayn cid matasha, laakiin maanta cid matasha ayay leeyihiin.
Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid, wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga Somaliland, ayaa si rasmiya ugu soo birtay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanay noqonaysaa haweenaydii ugu horraysay ee si toosa ugu soo birta golaha wakiilada Somaliland. Qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyey xildhibaan Aamine Cilmi Fariid.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday, inaan noqdo gabadhii ugu horreysay ee sanadkan baarlamaankan ka mid noqotaa. Dumarku kumay lahayn cid matasha, laakiin maanta cid matasha ayay leeyihiin. Wakhtiguna waa wakhti dhee, wakhti gaaban, inaan wax badanna ku mashquulo hadal ma rabee, hawle ay sugaya. Waxaan dhammaanba dumarka Somaliland leeyahay, waxaa yimi qofkii idin matali lahaa. Waxyaabaha ugu horreeya ee aan qaban doonaana waa kootada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada i soo dhoweeyey ee baarlamaanka igu soo dhoweeyey, ee dabadda igu soo dhoweeyey, ee meel walba igu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, jasaaka allaahu khayr. Intaa haddaan maxay haytoy wax ku daro, waxaan hambalye iyo bogaadin u dirayaa gobolkii layga soo doortay, gobolka Awdal. Intii soo dooratay, codkay siisay, intii ila shaqaysay, intii ii dadaashay, intii waxi tartay, intaba waxaan ku hambalyeyn, waan hambalyeynayaa maanta. Waxaan leeyahay halkii aad ila doonayseen baan gaadhay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa walaalahay rag iyo dumarba, siiba inankaa xagga dambe taagan, Cabdiraxmaan Cilmi Fariid, oo tacab badan igeliyey, tacab badan buu igeliyey. Walaal Cabdiraxmaan, maanta waan fadhiyaa halkaad ila rabtay. Aad baan idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulankan waxaa weeye inaanu ku soo dhoweyno Marwo Aamine Cilmi Fariid oo ku soo biirtay golaha wakiilada. Waxaa weeye ka mid ahayd haldoorka hablaha Somaliland, iminka ahayd wasiirka warshadaha iyo maalgashiga. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Waa muunad iyo sharaf golaha ku soo biirtay. Waxaa weeye waxay halkan golaha ku matalaysaa haweenaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta ay ku dhaqan yihiin. Waxay annagana sharaf bay noo tahay golaha iyagana. Waxaan rajeynaya Ilahay idamkii inaan haddii markay laba xildhibaan isku buuqaan oo xildhibaanadu aad u kala dhex geli jireen, iminka dhex geli maayaan, Aamino baa gacanta taagaysa. Marka waxaan u malaynayaa goolahana hadduu Alla ka dhigo waxay u noqonaysaa astaan gooluhu ixtiraamo, waxa weeye qadariyo shaqada goolahana. Waa qof aqoon-yahana. Waxaanu rajeynaya inay goolahana shaqo fiican ku soo biirto oo guddiyada actifeka a gasho oo ay ka dhex muuqato goolaha, Ilaahay idamkii.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa Marwe Aamine Fariid oo noqonaysa xildhibaankii u horreeyey ee dumar ah. Marwe, soo dhawow. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa in xilkaa culus ee aad qaaday in Ilaahay kuu sakhiro. Annagana sharaf bay noo tahay in golahayagani ay ka dhex muuqato qof dumar ah oo haween ah oo matasho dumarka oo dhan. Inta badanna golahayaga waxaa lagu dhaliili jiray inaanay joogin wax dumar ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay marwadii u horreysay maanta ay joogto. Kusoo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad noo noqon doonto suldaamad oo golaha iyagani dee waa gola iska rabshad badan oo waad og tahay. Inta badanna mararka qaar buuq iyo dagaal baa iska dhaca. Waxaan rajayn doonaa in wax badan aad adigu maxay tole dad badan ay ku habran doonaan oo aadna kala dhex geli doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay xilkaa kuu sakhiro. Inta badanna dhibaatooyinka ay dimuqraadiyaddu leedahay waxaa ka mid ah in dumarku ay inta badan yihiin dadka ugu badan ee codeeya, islamarkaana aan helin cid iyaga matasha. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaad noqonayso inaad dumar weynaha Somaliland oo dhan aad matali doonto.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanad Aamina oo golahu u baahnaa kulley in dumar ka muuqdo. Aaminana kulley dadka hore u yaqaanay baan ka mid ahaa.
Shaqooyin badan ay soo qabatay wakhti hore, iminkana wasiir bay ahayd. Waxaan qabaa inay ka soo bixi doonto meesha xilka ay maxaan ku dhahdaa soo gashay golaha. Goluhuna wuu baahnaa in dumar ku soo biiro, waxaana naga yaraan doonta qaylada iyo rabshadda. Waxaan leeyahay Ilaahay adigana ha kugu asturo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa marwo mudane habaryartayna ah Aamine Fariid. In badan buu golahaynu bilaa ubax ahaa, bilaa raxmad ahaa, bilaa tiir ahaa. Maanta waxaan u malaynayaa waa u ciid haweenweynaha Somaliland oo dhan in ay gabadhii matalaysay ee golaha wakiilada maanta ay joogto.
Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudeyfi, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka CBA, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.